Intuu waqtigu ka dhamaanayo odaga oo sanadkan bartamihiisa marka la dhaafo, odagu isagaa wuxuu gaaraa inuusan xataa qofna magacaabin, qofna xil ka qaadan. Isla institutionkiisa madaxweynaha ka yahaa waxaa ka mid ah markii uu 6 bilood ee wax la mid uu haraan macal baarlamaankii waa kala tegaya. Marka waa niman sugaya nimankaad sheegayahu inta mandate-ka odaga ka dhammaanayo. Tomorrow ha qabtaan 6 bishii lixaad waa dheer tahay, biri ha geeyaan sanduuq.
Muqdisho keliya laakiin maaha. Gudoomiyaha guddiga maalin dhoweyta wuxuu yidhi waxaanu ka qabanaynaa doorashada gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC iyo gobolka Gedo. Dabcan Soomaaliya marka la fiiriyo waa 70% wey marka
Sida loo dhigay ay u suura gasho.
haddii intaas laga qabto, dee waxa maqan waa un Puntland iyo qeyb Jubbaland ka mid ah oo iyagana gadaalba looga dari karo.
Aniga nimankaa waxaan ogahay inay Xamar ka qaban karaan, waadna arki doontaa meel kale oy tegi karaan ama ay wax ka qaban karaan ma jirto. Saddexda maamul goboleedood sheegtay waa saddex maamul goboleed oo madaxweynaha ugu talagalay miisaaniyad yar ay ku qaataan inuusan ka goynin, anna auna la dagaalamin. Si aygaan ba aqoonsanaynay, umaba aqoonsano maamul goboleeda. Si dad Soomaaliyeed degan runta ay ahayd in garab la siiyo, runta dhibaatada mar kasta gaartaa ku gaarta calanka buluugga ah, maxaa calanka buluugga u haystaan loo laayo, ay ahayd dowladdu inay soo dhaweyso oy runtii ay ku bixiso waqti badan iyo kharash badan iyo ciidamada inay u dhisto iyo in calankii Soomaaliya ay meesha geyso, madaxweynuhu tago, ra'iisul wasaaruhu tago ayay ahayd horta. Hadda taas ayagaan ba aqoonsanayn xagga iska dhig. Gobolka Gedo yay ta cidda laga dooranaya hadda sanduuq haddii la dhigo, ma Xasan Sheekha Gedo ka soo baxaya iyo tiimkiisa? Waa maya. Waanba environment waxaaba jiraba aan suuro gelin. Gobolka Gedo waa gobol degmooyinkiisa qoloba meel joogto, dhinac Shabaabaa jooga, dhinac Jubbalandaa joogta, dhinac militariga Soomaaliya jooga, dhinac Etoobiyaana jooga. Marka gobolka Gedo environment doorasho looga qaban karaa horta maba muuqato, iska dhaaf isaga. Xasan sii baxay wixii uu sameeyey sharcigu ma waa loo bandhigi doonaa. Haddii caddaato marka in wax iska musuq maasuqayan, waa la iska kala diraa sidii kuwii waagii loo kala diray, kadibna nidaamka caadiga la waafaji doonaa. Wax macnaha ay leedahay hadda waxtaa wax Xamar ka suubaya meel kale kama suubin kariye, waa un wax ugu dambeynta kala dirid ku dhammaan doona. Xamar waa 20 degmo. Xasan Sheekh muddo hadda 5 bil 6 bil xitaa maaqan laga joogo ayuu wuxuu ku soo daray saddex degmo. Saddexdii uu ku soo daray wuu ku raabay haddana baleerka musuq maasuq gaarsiisan, isku kalsooni xumadu meesha gaarsiisan.
Laakiin meel lagu caddeeyey weli waa war un magaalada ku jira, Cabdullahi.
Maya, hataa dastuurka warqadaha ay qorteen dastuur dhihin ma karnee waxaa ku qoran in 17 degmo ay doorashada ka qayb galayso. Hadda ogow miisaaniyaddii degmay ka yihiin gobolka Banaadir guddoomiyaha degmo xaquuq doorashaa laga reebay.
Laakiin xaquuq doorasho
Xaquuqda gobolka guddoomiyaha degmada Gubadley iyo kan Garas Baalle iyo kan Daarusalaam weli gobolka waxay ka yihiin degmooyin buuxa.
Kaxda
Waxaa dareemaya marka saddexdaas degmaba waxay ku yaaleen koonayaasha magaalada. Waxaa u soo baxday saddexdaas degmo maadaama koonayaasha ku yaaleen si buuxda inaanay u musuq maasuqi karin. Dee caloosha degmada ku taalla iyo degmada koona jirta waa kala duwan yihiin.
kala duwanta.
Marka saddexdii degmo oo miisaaniyadda gobolka ku jira oo bayroolkii gobolka ku jira oo madaxa guddoomiyaha degmada Gubadley ama Garas Baalley ama Daarusalaam uu la mid yahay guddoomiyaha degmada Hodan ku xaquuq yahay, waxaa la yidhi xaquuq doorasho male. Marka dee adiguba fiiri, waxa la wada waa wax noocaas. Haddii marka hadda ay iska dhigtaan oo ay degmooyinka sanduuq geystaan, ay yidhahdeen guddoomiyihii degmada waxaa ku soo baxa xisbiga UPD, the same haddaba guddoomiye xisbiga UPD ah ayaa degmooyinka jooga, ma joogi karo nin kale oon siyaasadda xisbigaas daacad u ahayn. Waxaa lagu soo xulaa inuu yahay guddoomiyaha degmadu inuu tiimka yahay. 20-ka degmaba hadda waxaa jooga xisbigaa jooga. Marka wax goonihii soo kordhays tomorrow ha qabtaan 6 bishii lixaad waa dheer tahay, biri ha geeyaan sanduuq.
Muqdisho keliya, Muqdisho keliya laakiin maaha. Gudoomiyaha guddiga maalin dhoweyta wuxuu yidhi waxaanu ka qabanaynaa doorashada gobolka Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, SSC iyo gobolka Gedo. Dabcan Soomaaliya marka la fiiriyo waa 70% wey marka haddii intaas laga qabto, dee waxa maqan waa un Puntland iyo qeyb Jubbaland ka mid ah oo iyagana gadaalba looga dari karo.
Sida loo dhigay ay u suura gasho. Haye,
Soo doorashada marka ma dhici karto si dowladda haddii intaas ba hadday ku guuleysato oo laydinkaga adkaaday lama dhihi karo.
waa isla saxar saxaru acyun annaas tii weli joogta. Waa riwaayad maaweelo caadi oo dadka midiya loo marsi. Aniga nimankaa waxaan ogahay inay Xamar ka qaban karaan, waadna arki doontaa meel kale oy tegi karaan ama ay wax ka qaban karaan ma jirto. Saddexda maamul goboleedood sheegtay waa saddex maamul goboleed oo madaxweynaha ugu talagalay miisaaniyad yar ay ku qaataan inuusan ka goynin, anna auna la dagaalamin. Saa darteed intuu waqtigu ka dhammaanayo odaga oo sanadkan bartamihiisa marka la dhaafo, odagu isagaa wuxuu gaaraa Inuusan xataa qofna magacaabin, qofna xil ka qaadan, isla institutionkiisa uu madaxweynaha ka yahaa. Waxaa ka mid ah markii uu 6 bilood ee wax la mid uu haraan macal baarlamaankii waa kala tegaya. Marka waa niman sugaya nimankaad sheegayahu inta mandate-ka odaga ka dhammaanayo, shakiyuu kaa gelin.
Way mala awaalinayaan baa leedahay.
Mal awal ma waa wax la hubo waaye. Yacni madaxweynaha waxaa lala sugaa xilli uusan la dagaalami karnay, sugaan shartiisa iska celinayaan sida caadiga runta ah, hadduu ogyahay hadduusan ogeynba. Waa saddexda. Waxaa ku saara gobolka Gedo. Gobolka Gedo SSC hadda anaga SSC ayagaan ba aqoonsanaynaya, umaba aqoonsano maamul goboleeda.
Iyo SSC oo ay sheegeen.
SSC dad Soomaaliyeed degan, runta ay ahayd in garab la siiyo. Runta dhibaatada mar kasta gaarta ku gaarta calanka buluugga ah. Maxaa calanka buluugga u haystaan loo laayo ay ahayd dowladdu inay soo dhaweyso oy runtii ay ku bixiso waqti badan iyo kharash badan iyo ciidamada inay u dhisto iyo in calankii Soomaaliya ay meesha geyso, madaxweynuhu tago, ra'iisul wasaaruhu tago ayay ahayd horta. Hadda taas ayagaan ba aqoonsanayn, xagga iska dhig. Dabcan taa ku mashquuli mayno. Kuwan kalena waa kuu sheego saddexda gobolka Gedo soo hadal qado.
Gobolka Gedo aad soo hadal qaaday.
Gobolka Gedo yay ta cidda laga dooranaya hadda sanduuq haddii la dhigo, ma Xasan Sheekha Gedo ka soo baxaya iyo tiimkiisa? Waa maya. Waanba environment waxaaba jiraba aan suuro gelin. Gobolka Gedo waa gobol degmooyinkiisa qoloba meel joogto. Dhinac Shabaabaa jooga, dhinac Jubbalandaa joogta, dhinac militariga Soomaaliya jooga, dhinac Etoobiyaana jooga. Marka gobolka Gedo environment doorasho looga qaban karaa horta maba muuqato, iska dhaaf isaga xataa haddii la isku raaco.
Laakiin ma la geyn karaa? Wasiirka arrimaha amniga oo kale maalin dhowtu wuu tegey Garbaharey, shaqo badan buu meesha ka qabtay. Wuxuu sheegay in meesha doorasho ahaa.
Hal iyo labo, hal iyo labo shaqadu qabtay noo sheeg.
Dadku la hadlay oo wacyigeliyey oo uu u sheegay in doorashada oo sanaadiiqda uu keenayo.
In doorasho dadku isaga ka horay maqleen in waxaa madaxtooyadu wado inuu isagu sheego dadka goda maaha inay afkiisa ka dhageysteen, laakiin waa fiirsanayna markay la hadlaayeen waxay ku lahaayeen gobolkeeda intaasoo dhibaataa ka dhacday, waxaana loo cunsuriyeeyey, yacni Farmaajaad isku reer aheedeen, ayadii unbaa welina lan ku haystaa. Marka dadkaas ayaga ayaad u jeesha. Wasiirkay waxay weydiiyeen goormaa ugu dambeysa halkan, marna Axmed Madow aad nagu dirqanaysa, haddana Xasanaad wadaaye, gobolka iyo danihiisa iyo buundooyinka jijiba maxaad ka haysaa? Waana ka jawaabi waay. Marka taa waa iska riwaayad caadiya, iska dhaaf. Gobolka Gedo waa gobol oo Xasan Sheekh gacanta ugu jira maha. Xasan Sheekh intaan hubna Xamara gacanta ugu jirta, ayadana wax kuleel iyo qabow ay nagu hayso lama arko inuu berri yiraahdo guddoomiyaasha degmooyinka xisbigaygu doorto. Waa xisbigiisu hadda jooga, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir xisbiga UPD hadduu jooga. Marka hadduu u bedelanayo inuu yani nidaam xisbiye aan ka dhignay iyo nidaam dekreeta inuu ku haysto, waxaa kuu soo haray waxaas hadduu calaajinayo dhan. Aan ku xusuusiyo, beri waxaa jirta magaaladan wax hadda Xasan wadoo kale laga suubiyo la yidhaahdo wala deegaan iyo guddoomiye ay doorteen oo marxala intiqaaliya soo martaa jirta. Sharciga meelay ka waafaqsaneed ma jirto. Madaxweynaha ka dambeeyey, madaxweynihii sidaas sameeyey waa kala diray. Kuwaana markii hadda sanadka u hore uu dhammaado waa la fiirin doonaa, maxkamadaha la geyn doonaa qaabka doorashadaas u dhacday. Haddii day soo baxdo council saxa oo si saxa loo doorto, waa u baahannahay in dadka is doortaan, guddoomiyaha degmada soo doortaan, waa u baahannahay. Waxaa loo bandhigi doonaa sharciga iyo maxkamadaha, ama maxkamad dastuur oo la suubiye ha noqoto ama midda sare ha noqoto. Waxaa loo bandhigi doonaa doorashooyinka xilligaas dhacay markii Xasan sii baxayay wixii uu sameeyey sharcigu waa loo bandhigi doonaa. Haddii caddaato marka in wax iska musuq maasuq ahayn, waa la iska kala diraa sidii kuwii waagii loo kala diray, kadibna nidaamka caadiga la waafaji doonaa. Wax macnaha ay leedahay hadda waxtaa wax Xamar ka suubiya meel kale kama suubiyin kariye, waa un wax ugu dambeynta kala dirid ku dhammaan doona.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.